Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 27-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aruurnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo shaacisay in mid ka mida hogaamiyayaashooda lagu dilay duqeyn ay sheegeen in Maraykanku uu geystay.
Runtii welwel badan bay gelinaysaa. Labadii sano ugu dambeysay ee madax saa USA sareyso sida darajadu iyo heerkuu ka gaara Al-Shabaab laguma dilin. Marka waxay noqonaysaa bilow bay noqonaysaa. Waxay ogaanayaan madaxda Al-Shabaabka ah, waxay ogaanayaan in duqeyntii ay ku bilaabatay Maxamed Mire haddii lagu bilaabo dad kale inay isdaba socon doonaan.
Mozambique oo dagaal kula jirta wararka been abuurka ah, barnaamijkii umuuraha Islaamka iyo ciyaarihii dabcan ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin aqriyo. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay in duqeymo xagga cirka ah lagu garaacay gegida diyaaradaha ugu weyn dalka Yemen Khamiistii, xilli uu doonayay inuu halkaasi ka dhoofo. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ugu yaraan saddex qof lagu waramayo inay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay Israa'il ku qaaday garoonka caalamiga ee caasimadda Yemen ee Sanca. Wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobey oo uu hogaaminayo madaxa hay-addaasi Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa ku sugnaa garoonka Khamiistii, iyagoo sugayay in ay dhoofaan markii duqeynta ay dhacday, waxaana ku dhaawacmay shaqaale ka tirsan shaqaalaha adeega hawada ee Qaramada Midoobey, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey oo lagu magacaabay Stephen Tremblay. Taawarka laga haga duulimaadyada hawada qolka nasashada wax ka yar mitir ayuu u jiray meeshii aanu joognay, buu yiri, iyo weliba dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, waxaana duqeymuhu ay waxyeeleeyeen halkaasi. Madaxa WHO ayaa soo dhigay bartiisa X. Kooxda Qaramada Midoobey waxa ay tageen garoonka, waxayna ku sugan yihiin hadda goob ku taala magaalada Sanca oo ammaan ah, iyagoo nabad qaba. Shaqaalihii dhaawacmayna waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka, ayuu yiri Tremblay. Tremblay wuxuu sheegay in qiimeynta burburka gegida diyaaradaha la sameyn doono subaxnimada saaka ah si loo eego in Tedros iyo kooxda Qaramada Midoobey ay kasoo dhoofi karaan Yemen. Tremblay wuxuu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu cambaareeyey korarka weerarada u dhexeeya Yemen iyo Israel, wuxuuna sheegay in weeraradii Khamiista lagu qaaday garoonka caalamiga ah ee Sanca, dekada Badda Cas ee Yemen iyo xarumaha korontada inay ahaayeen kuwo walaac leh. Ciidanka Israa'iil ayaa markii dambe u sheegay wakaaladda wararka ee AP inaysan ka warqabin in madaxa WHO ama wafdiga Qaramada Midoobeyba ay joogeen Yemen. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen in ay weerar ku qaadeen kaabayaasha ay adeegsadaan fallaagada Xuutiyiinta Yemen ee ku sugan garoonka caalamiga ee magaalada caasimadda ee Sanca iyo sidoo kale saldhigyada korontada iyo dekadaha, iyagoo ku eedeeyay in ay u adeegsan jireen in lagu soo raro lagana dejiyo hubka Iiraan iyo in ay kasoo degaan saraakiil Iiraaniyiin ah. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa ka codsaday dhammaan dhinacyadu inay ixtiraamaan oo ilaaliyaan rayidka iyo kaabayaasha rayidka sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Guterres wuxuu ku baaqay in la joojiyo dhammaan tallaabooyinka milatariga, islamarkaana la muujiyo xakamayn. Maamulka cusub ee dalka Suuriya ayaa Khamiistii shalay waxa ay xabsiga u taxaabeen sargaal ka tirsan waaxda cadaaladda milatariga ee dowladdii uu hogaaminaya Bashaar al Asad. Xariga Maxamed Gaanjo Xasan ayaa waxaa xaqiijiyey kooxda la socodka xuquuqda aadanaha Suuriya hal maalin kadib markii isku dhacyo dad badani ay ku dhinteen ay ka dhaceen gobolka xeebta ku yaala ee Tartus, oo ah goob uu ku xoogan yahay Bashaar al Asad iyo taageerayaashiisa, halkaasi oo ay rag hubaysan doonayeen inay difaacaan Ganjo. Sidoo kale waxaa la xiray 20 xubnood oo uu ka mid yahay Ganja Xasan oo ay isku hayb yihiin. Ganjo Xasan ayaa soo saaray xukunno ay ka mid yihiin dil toogasho ah oo lagu riday maxaabiista ku xiran xabsiga lagu magacaabo Saydnaya, iyo weliba wuxuuna ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee la shaaciyey xarigiisa tanii markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad 8-dii bishan Diseembar. Gaanja Xasan ayaa madax ka ahaa maxkamadda ciidamada Suuriya intii u dhexaysay 2011-ka ilaa iyo 14-ka, 3-dii sano ee ugu horreysay dagaalka oo ka dhashay gumaadka Asad ee ka dhanka ah dibadbaxayaashii dimuquraadiyadda ee Guga Carabta dhiirigeliyey. Wakaaladda wararka AFP ayaa warisay iyadoo soo xiganaysa Diyaab Seria oo ah aasaasaha ururka maxaabiista.
Iyo weliba shakhsiyaadka ka maqan xabsiga Saydnaya. Syria ayaa sheegtay in Ganja Xasan uu kumanaan qof ku xukumay dil dacwado daqiiqado qaatay gudahood. Kooxdiisa waxay ku qiyaaseen in 30,000 oo qof ay ku xirnaayeen xabsigaasi tan iyo 2011-kii, 6,000 oo kalena la sii daayay. Inta kale ayaa la la'yahay, sida ay warisay wakaalada wararka AFP. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Syria ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in 10 qof oo kale ay ku dhaawacmeen waxa uu ugu yeeray weerar gaadmo ah, wuxuuna wacad ku maray inuu tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo wax u dhimaysa waxa uu ugu yeeray ammaanka dalka Suuriya. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Al-Shabaab ayaa shaacisay in la dilay taliyo sare oo ka tirsan hogaamiyayaashooda oo lagu magacaabo Maxamed Mire Jaamac, wuxuuna madax u ahaa maamulada gobolada ee Al-Shabaab. Maxamed ayaa waxaa sanadkii 2022-ka ee waaxda cadaaladda Maraykanka ay ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Haddaba kumuu ahaa Maxamed Mire? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Cumar Maxamed oo loo yaqaano Abu Ayaan, oo hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, markii dambese kasoo baxay.
Maxamed Mire Jaamac wuxuu ahaay hogaamiyihii ururkii Caanole. Ururka Caanolena waxay ahaayeen afar kooxood iskuga tegay ayagii: Raskamboni, Caanole, maxay ahayd, jabhad kaleeto oo la dhahayo, maxay ahayd, adiga iyo Al-Shabaab iyo jabhad kaleeto. Afarta jabhadood ayaa waxaa dhisteen 2007-dii, maxay ahayd, maamul ay ka sameeyeen Jubbooyinka, siiba Kismaayo, halkaas oo madax uga ahaay Ibrahim Fuqaan. Markii ay Raskamboni iyo isku dhaceen ay Al-Shabaabkii, halkaasina ay looga soo saaray Al-Shabaabka, waxaa dhacday marka dambeeto Maxamed Mire wuxuu ku biiray Al-Shabaab. Al-Shabaabkan wuxuu ka noqday dadka ugu soo sareey ayuu ka mid noqday, howlo badan ayuu kasoo qabtay. Hadda markii la dilayana wuxuu ahaay amiirkii wilaayaadka ay ugu yeeraan, maxay ahayd, guddoomiyaha ugu sareeya guddoomiyaalka gobolada dhan ayuu hoos imaanaya. Marka wilaayaadka dhan ayaa hoos imaanaya ninka. Marka howshaas ayuu hayay. 2022-kii wuxuu ahay ka mid ahay shan lagu diray liiska, maxay ahayd, argagixisada ee Maraykanka. Islamarkaana wuxuu ahay nin ay aad u raadinayeen. Haddana, maxay ahayd, waxay xaqiijiyeen
Marka inuu madax u ahaa guddoomiyeyaashaasi, maxay ahayd howshiisa gaarka ah oo uu hayay Al-Shabaab?
Howsha gaarka waxay tahay, Al-Shabaab waxay u dhisan yihiin sida maamulo ayay leeyihiin. Gobol kasta waxaa wakiil qof baa ugu ah, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Marka wakiilada gobolada waxaa la dhahaa wilaayaad ay ugu magac dareen, guddoomiye gobol camal weeyaan. Marka wilaayaadkaas oo dhanna waxay hoos tegayaan mid kugu sareey oo ah Maxamed Mire Jaamac ayuu ahaa. Wilaayaadkaas ayaa hoos tegaya isaga maamulka gobolada xagga sida markii gobol la maamulayo, macnaha waxaa hoostagaya boliiskii, ayaga waxay ugu yeeraan, maxay ahayd, xisbo. Waxaa hoostagayo, maxay ahayd, maamulada kaleti, kuwa maaliyaddii waxaa hoostagayo kuwii madaxda ka ahaa gobolkaasi dhan. Marka gobolka ninka madaxda ugu sareeyo waxaa kasii sareeya Maxamed Mire.
Saameyn intee la egay dilkiisa ku yeelanaysaa Al-Shabaab?
Runtii wuxuu ahay nin oo xaggooda ku weyn buu ahaa, oo hogaamiyaalkaasi iyo dadka ugu soo sareeyo ka mid ahaa. Nin waxaa ogsoon tahay waagaasi jabhad dhan oo jihaadina dhehayso madax u ahaa, sidii Al-Shabaab oo Axmed Godana madax uga ahaa ayuu asagana, maxayd, wuxuu madax uga ahaa jabhadda Caanoole. Markaasi markay isku biireen kabacdi, dee hooshii Al-Shabaab ayuu qayb weyn ka ahaa. Nin, maxayd, agtooda ku weyn ayuu ahaa. Marka runtii waxaa ku imaanaysa jab weyn baa ku imaanaysa oo hooshuu asagu u waday. Kule nin waa u magacaabaya, laakiin nin asagu u bedela ma helayaan, oo ninkan waxaa ku xirnay raggii jabhadda Caanoole dhan ka tirsanaa ee Al-Shabaab ku biira dhan ayuu madax u ahaa sidiisaba. Dadkaasi xiriirkaasi iyo dadkaas isku hayntiisii iyo waxaas oo dhan ayaa meesha ka bixi doona.
Tan kale, walwal intee la eg bay gelinaysaa madaxda kale Al-Shabaab mar haddii la dilay Maxamed Mire Jaamac?
Runtii welwel badan bay gelinaysaa. Labadii sano ugu dambeysay madax saa USA sareyso sida darajadu iyo heerkuu ka gaara Al-Shabaab laguma dilin. Marka waxay noqonaysaa bilow bay noqonaysaa. Waxay ogaanayaan madaxda Al-Shabaabka ah, waxay ogaanayaan in duqeyntii ay ku bilaabatay Maxamed Mire, haddii lagu bilaabo dad kale inay isdaba socon doonaan ayay sidaas. Marka welwelkaasi ayagoo ebel iska welwelsanaay, laakiin labada sano ugu dambeysay aan madaxdooda maxay si aada loo beegsanayn. Marka hadda hadday ku bilaabatay, runtii waa fahmi kartaa, aad bay walwalayaan, siday u dhuumaalaysan jireen ka daran bay u dhuumaalaysanayaan.
Marka faahfaahin dheeriya ma laga bixiyey qaabka dilkiisa oo u dhacay?
Sidii ayaga sheegteen, waxay dhaheen kuyubromia ahayd.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ayaa lagu duqeeyey, waxaana duqeeyeen dheheen ciidamada Maraykanka. Marka faahfaahin dheeri may ka bixin, laakiin waxay u sameynayeen waxaa baroordiiq la dhaho inuu nin weyn uu ka tegey ayaa meesha laga fahmayaa. Isla markaana maxay ahayd waxa ugu weyn oo murugada ugu weyn iyo welwelka ugu weyn soo qabsanaysa waxay tahay hadda madaxdii Al-Shabaab ka ahay. Waa aragtay dowladda dhankeeda dagaalo badan ayay ku qaaday oo ah dhul badan ayay ka xoreysay oo maaliyadday kala dagaalantay, warbaahintay kala dagaalantay oo meel kastoo dagaal ayaa ugu socday. Marka madaxdooda markii haddii dhankaas ayaa harsanaay oo lagu bilaabay in la duqeeyo, waxa waaye waxay dareemayaan in jabkooda iyo jab weyn soo gaari doono.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Maxamed oo loo yaqaano Abu Ayaan oo iiga waramaya qofkii uu ahaa Maxamed Mire Jaamac oo ay Al-Shabaabku sheegeen inuu ku dhintay duqeyn ka dhacday Soomaaliya. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Iyadoo warar qaldan ee baraha bulshada ku faafa ay sii kordhayaan, wariyayaasha dalka Mozambique ayaa safka hore kaga jira dagaalka ka dhanka macluumaadka marahabaabinta ah iyo kuwa sida qaldan loo faafiyo. Wariyaha VOA-da Amariliis Guule ayaa warbixintan kasoo dirtay Maputo. Xuseen Barre Aadan ayaa faahfaahinta noo haya.
Gudaha xarunta warbaahinta Evidencias ee magaalada Maputo ee dalka Mozambique, Reginaldo Jampule iyo kooxdiisu waxa ay ku howlan yihiin sidii loo hubin lahaa saxnaanta xogaha si loola dagaalamo wararka been abuurka ah. Isaga iyo saaxiibkiis Nelson Mukanze ayaa sheegay in ay 4 sano ka hor wada aasaaseen wargeyska Evidencias, maadaama warbaahinta kale aanay xaqiijin karin xogaha ama adeegsan karin xog ururin iyo falanqeyn saxaafadeed. Jambule waxa uu sheegay in akhristayaashooda ay si deg deg ah u kordheen oo ay u bateen.
O jornal Evidências talvez possa ter ganhado maior visibilidade.
Wargeyska Evidencias waxa uu wakhti yar gudaheed uu ku helay caanimo sare, sababtoo ah waa habka aan u wajahnay saxaafadda. Mar baanu haysanay bog yar oo gaar ah oo aanu ku hubin jirnay wararka waaweyn ee baraha bulshada lagu faafiyo. Sanadkan Jambule waxa uu ka warbixiyey sababta Ossufo Momade, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Mozambique, aanu uga soo muuqan fagaarayaasha toddobaadkii ugu horreeyey ee ololaha doorashada madaxtooyada. Evidencias waxa ay bilowday baaritaanka sawir ku jiray bogga Facebooka ee musharaxa oo muujinayay in uu ku mashquulsanaa safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah.
Já tivemos contato com algumas ferramentas de verificação de imagens.
Waxaan horay ula xiriirnay qalab lagu hubiyo sawirada. Waxaan sawirka gelinay softwarekii. Waxaanu ogaanay in sawirkaasi isla bogga lagu daabacay sanadkii 2019-kii. Tani waxay bedeshay sheekadii marin habaabinta lahayd ee dadweynaha loo sheegay. Iyada oo wararka khaldan ay baraha bulshada kusii faafayaan, wariye ka tirsan hay-adda warbaahinta ee MISA Mozambique, Armando Nhamtumbo, ayaa sheegay in loo baahan yahay maalgashi teknolojiyadeed si xarumaha wararka loogu tababaro wariyaasha sidii loola dagaalami lahaa wararka been abuurka ah.
Temos maior acesso à informação graças às tecnologias.
Teknolojiyadda casriga ah ayaa noo suurtogelisay xog badan oo aan uga qayb qaadan karno arrimaha dowladnimo, arrimahaasi oo aada u adkaa 30 sano ka hor. Laakiin dhinaca kale, teknolojiyaddu waxay leedahay khasaaro. Mid ka mid ahna waa wararka been abuurka ah ee sida fudud loo faafin karo. MISA Mozambique waxay bixisaa adeegyo xaqiijin xogta ah, waxayna tababaro siisaa wariyaasha, sida uu sheegay Nhantumbo.
Existe no espaço digital ferramentas.
Waxaa jira qalab dijitaal ah oo naga caawiya arrintan. Annaga oo ka tirsan MISA Mozambique waxaanu u qabanay tababaro ardayda saxaafadda, wariyayaasha iyo bulshada rayidka ah, kuwaasoo ku saabsan sida loo isticmaalo aaladahan. Iyadoo ay soo tarayso ku tiirsanaanta dadweynaha ee baraha bulshada si ay xog u helaan, waxaa la rumaysan yahay in kooxaha sida Evidencias iyo MISA Mozambique ay noqon doonaan aalad awood leh oo lagu hubiyo xog sax ah si dadweynuhu ay xaqiiqada u ogaadaan.
Warbixintii wariyaha VOA-da Amaraliis Guule, Xuseen Barre Aadan ayaa nala socodsiinaya. Markana dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii umuuraha Islaamka.
Ilmo yari ku jiro ayaa ku dhintay weerarkaas. 200 oo qof oo afartaneeye ka mid ah dhaawacyo culusi soo gaadheenna waa ay ku dhaawacmeen. Jarmalku waxa uu ka mid yahay wadamada muslimiinta Yurub ay ugu badan tahay. Haddaba weerarka noocan oo kale ahi saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa mujtamaca muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi amaba Yurub guud ahaan? Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka ayaynu ku eegaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Sabtidii saraakiil ka tirsan dowladda Jarmalka ayaa booqatay goobta wax ka dhaceen. Sidoo kale waxa ay booqdeen dadkii dhaawaca ahaa. Waxaa lagala horyimi qaylodhaan. Dadku waxa ay ka cadhaysan yihiin sida loo sugay ammaanka goobta. Ninkan waxa ay dowladdu ka ogeyd. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninkan oo asal ahaan kasoo jeeda Sacuudiga ay dowladda Riyaad dhowr jeer ka dalbatay in gacanta loo soo geliyo, iyaga oo sheegay inuu dembiyo ka galay Sacuudiga gudihiisa. Waxaa la sheegay in codsigaasi oo laba jeer ahaa ay Baarliin dhagaha ka furaysatay. Maxay ahayd sababtu? Dembiyada uu ka galay Sacuudiga se maxay ahaayeen? Berlin ayaa jawaabta laga sugaya. Ninkan Sacuudiga dhalashadiisu ahayd maxaynu haddaba ka ognahay ilaa iminka? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Cabdirashiid Shariif oo ah falanqeeye degana magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka.
Ninkani wuxuu u dhashay, sida la wada ogsoon yahay, wadanka Sacuudi Carabiya. Jarmalkana wuxuu soo galay 2006-dii. Muddo 18 sano uu ku noolaa, isagoo xirfadda uu ku shaqaynahayena ahayd xirfad dhakhtarnimo oo xagga maskaxda ah. Dhakhaatiirta xagga maskaxda ah buu ahaa. Isbitaal magaalada ku yaala ayuu ka shaqaynahayay, waa magaalada ay wax ka dhaceen.
Dowladda Jarmalku waxay difaacday qorshaha ammaanka ee suuqa weerarka lagu qaaday. Waxa kale oo ay booliiska Jarmalku sheegeen inay digniino uga yimid dad Sacuudiyiin ah oo degan Jarmalka inuu ninkani khatar lasoo fool leeyahay ay baaritaan ku sameeyeen sanadkii aynu soo dhaafnay. Iminka waxa uu ku jiraa xabsi. Waxaa lagu eedeeyey dil, iskuday dil iyo geysasho dhaawacyo. Ma aha markii ugu horeysay ee Jarmalka meel ka mid ah la weeraro xilligan oo kale. Qaar hore ayaa jiray. Weerarada noocan oo kale ahi saameyn intee leeg ayay ku yeelanayaan muhaajiriinta, gaar ahaana muslimiinta ku nool Jarmalka? Waa kan mar kale Cabdirashiid Shariif.
Haa walaal, mar kasta oo ay dhibaato dhacdo oo qof asal ahaan kasoo jeeda wadamada muslimiinta ah uu dhibaato sameeyo, saameyn ayay ku keentaa dadka ajnebiga ah, gaar ahaan dadka muslimka ah. Marka arrintani waxoogaa waxaad moodaa in ay ka duwan tahay sidii kuwii hore saameynta ay ugu yeelan jireen, sababtoo ah ninkan lagu magacaabo Daalib, Doctor Daalib, waxa uu ahaa nin islaamka aad u neceb oo islaamka naqdiya, Gaar ahaan wadanka uu ka soo jeeday Sacuudi Carabiya ayuu aada u nabcaa. Baadhitaan lagu sameeyey qoraaladii uu soo dhigi jiray baraha bulshada, waxaa la soo caddeeyey ninkani inuusan wax xagjirnimo uu u qabo dadka Kiristanka aysan jirin. Dhacdadani ilaa hadda la garan layahay. Wararkii u dambeeyey soo baxayeyna waxay sheegay.